Dalkii oo dhan waxaa ka socota war Farmaajo ii geey wax la yiraahdo.
Waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Aare, waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Faisal Liiga maad maqal.
Shacabka Soomaaliyeed.
War Waxa war yaan lagu waan War waxaas waa
Shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradii, social mediadii, meel walba waxaa la doortay marka kan nin la yiraahdo Farmaajo. Waa dee koonfurtan ka hadlaya kowdhe. Hididiilo waxaa dhalinyarada u muuqataa war amayba tahay tii la sugayey yaa ama uu yahay waxaas roobkaas soo unkuday kii Soomaaliya oo dhan deeqi lahaa. Sidee u aragta adigu?
Horta wa protest vote buu helay, moogtahay, oo niman la nacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xumee isku xumee ayaa horta keentay.
Waa garta.
Laakiin waa nin badweyn ku jira, waa nin foreigner. Horta nimankan uu ka sheegaya bahalkaasi dibadduu ka yimi, goofku goofkiisii maaha, coomadayaal baa meesha Dee waa magaalada Muqdisho xukumay Muqdisho maysaa reer Gede mise waa reer Gaalkacyo?
Goofku goofkiisii maa maxaad ka wadaa, Faysal? Waa garta.
Waa reer Dhuusamareeb.
Waa garta.
Maanta waa Muqdisho, Soomaali madaxweyne maahe. Muqdisho weliba lagu ilaaliyaa wey. Dee Muqdishona kuma haysto grassroots support ma haysto.
Waa garta.
Challenge badan oo hor yaala, ciidamo shisheeye dhex yaala, dhalinyarta deegaanamaysa hortaala, qabaailkii waaweynaaba hor yaala ee meesha madaxweynimada doonayee dee u qaataba divine right inay keligood madaxweyne noqonayaan. Marka ninkan oo kale waa jug soo dhacday. Dee maga Ilaahay ha u sahlo, Ilahay aan u duceyna.
Allahu sahlan.
Ilaahay inuu Ilaahay u fudaydiyo. Anagoo gacan baan ku siinaa insha Allah.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa waxaa ku xiran, inkastoo nidaam iyo sharci waddanka yaallo Somaliland, waxaa ku xiran nin aada loo jecel yahay reer Somaliland, dad badan oo ku xiran inay inkastoo jiraan oo la yidhahda Samadoon, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Coldoon ninkan yaa miya?
Coldoon ninka la yidhahdo.
Reer Burco.
Ninkii reer Burco ee maatada gargaari jiray, ee u naxariisan jiray, ee kala guri jiray. Somaliland maxay ninkaa ku xirtay?
Ninka wuxuu ku xirtay, anugu horta ninka ma aqaano, bahalahana ma galo websayadada iyo ma aqaano halkaa mare ma garteen. De ninku wuxuu la yidhi ma samafal buu ahaa, dadku caawin jiray. Intuu Xamar tegey ayuu dee farmaaso usoo haysaa la yidhi.
Ninku ma heesee?
Dee ma uu soo, anugu ninka farmaasi iyo nin Soomaali u haystaan inoo heesi waaya waa traitor. Anugu haddaan maba soo daayin. Kuwana waa jilicsan, British soo daynayaan. Anugu maba soo daayin ninka anaga godkii lagu dilay kasoo heeso amaan kasoo tiriyey, halkii lanagu burburiyey, lanagu baabiiyey. Anigu midaan kuu sheegaya, mid xunoo Xamar tago nagu soo noqday ilaa aanu toogano horta joogi maayaan, laakiin maalin bay noqon doontaa ninka Soomaaliya taga intaanan heshiinin, inaanu iskala si kala bixin, qofka taga ee ka soo noqda in god madow lagu rida. Kuwana waa jilicsan yihin. Marka anaga ninka intuu tegay la yidhi Farmaajo u heesay ya waa ku haya Ilaahay igu soo gaarsiiy.
Laakiin Faysal, dhin xaquuqda dadka Xaqa u doodaad ahayd.
Waar xuquuq ma jirto. Waar Xuquuq ma jirta. Halkaaba ninkii lagu ISIS lagu waa la xidhaa.
Ingiriiska ISIS ninkii lagu arkay.
Waa anaga saas waa ISIS oo kale. Ninka anaga Somaliland iska tago Farmaajo amaanaya, carabkana jarana. Runtan kuu sheegaya, wax bila damiira weeye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo waa sidii aan hore idinkugu sheegay, waxa uu aaminsan yahay ama la gaban ama ka xanaaq ama soo dhaweey ama isku fikir ahaada. Aad baad u mahadsantihiin, Faysal.
Waa mahadsanta.
Guuleyso, guddoomiye.